10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin. Waxaynu soo baranay portiyada iyo common portiska iyo qaabka loo discover gareeyo, maxay ahaydeenay, host loo ogaado inuu live yahay iyo inuu down yahay. Imika waxaan rabaa haddaba inaan barano xirfadaha iyo techniqueska Nmapka marka la joogo loo isticmaalo si loogu aqoonsado portiyada furan. Okay, haddaba waxaan rabaa commandka ugu horeeya aynu ku ogaan karno ports inuu furan yahay, simple waxa weeyaan kii caanka ahaa. Haddii aynu dhahno 4.1, isku ugu horeynba saynu horey usoo sheegnay, intan markaynu ku qorno information fara badan ayaynu helaynaa. Waxaa kamid ahaa inaynu aqoonsano waxaan aynu search garaynayno inuu up yahay iyo inuu down yahay, MAC addresskiisa iyo portiskiisa. Sidoo kale imika waxaynu u baahannahay, intan uma baahnin ee keliya waxaan u baahannahay portiska inaynu helno un baan u baahannahay, portiska inaynu helno un baynu u baahannahay. So markaa waxaynu ku darsanaynaa S iyo N baynu ku darsanaynaa. Saad halkaa ka arkayso, waxaan ka wadaa S iyo N miyaan ku daray? I think inay B iyo N ahayd. Okay, waxaan rabaa qaabka maxay haydeenay aynu u baran lahayn xirfadaha ama qaababka loo scan gareeyo portiyada. Ugu horeyn, marka ugu horeysa eed Nmapka aad ku qorto systemkaaga ama serverkaaga ama Kaligaaga, eed keligii aad ku qorteed, wax kale aanad ku qoran, information fara badan ayaad helaysa oo kamid ahaa inaad ogaato systemkan inuu up yahay iyo inuu down yahay iyo MAC addresskiisa. Portiguna waa kan ku xiga weeyaan. Haddaba waxaan rabaa imika inaan search gareeyo serverkaygii ahaa, maxay ahaydnay, Metasploitable ayaan rabaa inaan search gareeyo. IP addresskiisu 1.19 weeyaan, 1.19 weeyaan. Enter ayaan leeyahay. Saad halkaa ka arkaysaan, portisku aad ayay maxay ahaydeen inoo anfacayaan, aad bay inoogu muhiim yihiin inaynu ogaano portiska furan. Portigii caanka ahaa eenu haddeer kasoo hadlnay, port numberkiisuna uu ahaa 21, ee loo yaqaanay FTP gu uu furan yahay, SSH ku uu furan yahay, telnetku uu furan yahay, SMTP gu uu furan yahay, HTTP gu uu furan yahay. Dhammaan waxaasoo dhan bay wada furan yihiin. Haddaba imika waxba ma target garaynaya portiyadan iyo qaababka looga faa'iidaystiyo waxoogan, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso qaababka loo scan gareeyo portiyada. Taasi waxa weeyaan sida simpleka ah ee portiyada loo scan gareeyo Nmapku. Marka ugu horeysaba, markaad inta aad ku qorto, haddii aanad horey waxaan usoo sheegnay aanad porti aanad sheegin, wuxuu sameynayaa, wuxuu scan gareynayaa 1000-ka port ee ugu commonsan ee inta badan la isticmaalo ayuu raadinayaa. Ma aha 1000-ka isku si isugu xixigaan, laakiin waa 1000-ka ugu isticmaalka badan ee commonka ah. Okay, haddaba xirfadaha waxaa ugu horeeya inaynu idhaahno IP iyo underscore, oo macnaheedu waxa weeyaan all ports iyo wada search garee, all ports iyo wada search garee weeyaan. Yes, waxaad arkaysaa xataa portiya aanu garanayn ayuu soo qabtay. Laakiin haddiiba aad u baahan tahay inaad portiyada dhammaantood wada aad wada scan garayso, waxaad isticmaali underscore iyo underscore oo loo dhexaysiiyey P, P fortaduna waa P for Ben weeyaan.
Markaan rabo inaan iska dhaafo host discoveryga, waxaan isticmaalayaa PN ayaan isticmaalayaa. Deetana waxaan ku darsanayaa optionska wixii aan rabo. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaan ku darsanaya PN. Waxaa loo isticmaalaa iska skip garay ayaa la dhahdaa host discovery. Keliya waxaa ii search garaysaa portiyada un. PN ayaa markaa la isticmaalaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan portiyada aan xoogaa xirfadda dhinaca portiyada aynu leenahay aynu sii kordhino. Waxaan rabaa keliya inaad ii search garayso SSH portiska uu isticmaalayo. Tusaale ahaan oo kale, waxaan nidhi waxaan rabaa iminka inaan search gareeyo SSH ka portigu uu isticmaalayo. -p ayaan leeyahay, SSH ayaan leeyahay. So halkaa waxaad ka arkaysaan, tusaale ahaan, qaybkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa service gooniya ayaad rabtaa serverkaagan ama targetkaagan ama hostnamekaagan inuu isticmaalayo inaad ogaato. Tusaale ahaan, servicekaasi portiga uu isticmaalayo ma garanaysid. Waxaa macquulaba in portigii defaultka ahaa laga bedelo. Tusaale ahaan, iminka waxaan u baahanahay SMTP gii mail serverkii sendingka markaynu u isticmaalayno, protocolkii aynu isticmaalay SMTP gii loo isticmaalay, SMTP ga loo yaqaanay, inaan ogaado ayaan rabaa portiga uu isticmaalayo. Ma aqaano portiga, waxaa macquula in laga bedelay. Markaasoo kale markaan search garaynayo, waxaan leeyahay SMT -p, -b ayaan isticmaalaya. Deetana haddii ay macquul tahay oo protocolka SMTP la isticmaalayo iyo portiga uu isticmaalayo iyo inuu open yahay iyo inuu close yahay, informationkaas ayay siinayaan. Haddii aan rabo imika, tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa 100-ka port ee ugu horeeya inaan search gareeyo ayaan rabaa. So waxaan leeyahay 1 ilaa iyo 100 ii search garee. So halkaad ka arkaysaan, 1 available maaha port iyo FTP midnaba maaha ee 1 waxa ugu soo dhow 21, 80 ayaana ugu dambeeya. 100-kii port ee ugu horeeyay ayuu information naga siinaya: miyay furan yihiin, yaa isticmaalaya, ma close ba, ma open ba, servicekee isticmaalaya, serviceyadee isticmaalaya, informationkaas ayuu siinaya. Sidoo kale portiyada marka aynu search garaynayno, waxaa kaloo iyadna muhiima inaad hal mar wada search garayn karto, hal mar inaad wada search garayn karto 222 oo kale, 21 oo kale, cidda isticmaalayso oo kale. Tusaale ahaan, portiyadaas ayaad u baahan tahay inaad ogaato 22 iyo 221 in la isticmaalayo iyo cidda isticmaalaysa. Saad arkayso, 22 waxaa isticmaalaya SSH ka, 21na waxaa isticmaalaya, maxay ahaydeen, waxaa isticmaalaya protocolkii loo yaqaanay FTP ga. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaa oo ugu muhiimsan, marka aynu rabno portiyada qaabka loo search gareeyo waynu baranay, range portiyada qaabka loo search gareeyo, qaabka service lagu raadiyo waynu baranay, wildcardkana waxba uguma baahnin. Intaas ayaa waxaan filayaa inay naga anfacayaan port scanninka, inay naga anfacayaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.